Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Xasan Barre Cabdibaag, abwaanka Danab. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo maanse magaceeda la yidhaahdo Digniin, maanse la yidhaahdo oon kula hadlayo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, nooc kasta. Maansadaas qayba ciidanka way magac dhabaysaa, inta kalena waa adaa ku darsanaya. Maansaduna waxay ku bilaabanaysaa sidan: Maansadu digniin weeye, isku duuba qaran weeye, qalbi daxalku fuuliyo garashaday daweysaa. Waa dabuub abwaan qoroo ruuxii damiirlana habka dunidhan loo hago ayay u daabacaysaa, ciidankaana loo diray. Xooggii dalkaygow, duuduub ahaantiin dareenkiinna keenoo dulka maqalka ii fura. Duqaytida gaboobiyo dumarkiiyo carruurtiyo qof kastoo dariiq mari dabuubtuyna leeyahay, dowladnima inaga maqan. Xooggii dalkaygow, aan daraasadayne, horta yaa u ah dayr oo dalkani sugayaa? Waxaan yara dul marayaa dariiqaan isleeyahay dalkan wuu ku nabadgeli iyo dayrka keliyey dadku wada sugayaan. Ma ah duul shisheeyiyo, ma ah duul shisheeyiyo dad kaloo ka yimid meel, waa xooggii dalkaygoo isku duuban weeyaan. Xooggii dalkaygow, waan kula dardaarmee, dalkeennuu mid weeyaan, dadkeennuna mid weeyaan, diinteennuna mid weeyaan. Waxaa darajo kaa xiga dadkaagood midaysiyo dalkaagoo ammaan helo, calankaaga dahabka ah tuuliya degmiyo gobol dalka meesha joogtaba dulba bada dhammaantii ayaa darajo kaa xiga. Xooggii dalkaygow, dunidani dhammaanteed qof waliba dangaaruu kuu daba ordayaa. Dalkan inuu ammaan helo wax doonaya kuma jiro, dalkan inuu ammaan helo wax doonaya kuma jiro. Weli waxay isku dayayaan inay dhowr astaamood la inoo diyaarsado, dacal iyo fur iyo hayl qaar afduubyo lagu dhigo oynaan isku darsoomini. Xooggii dalkaygow, weligaa digtoonow, dagnaan yaa lagaa helin, dagaal waa khayaane. Xooggii dalkaygow, markaan qoray dabuubtaas wuxuun baan dareemooy laabtaydu dihato, doqontuna ma fahansano hadba dabinka hoos yaal. Dadka ruuxii garasho leh wuu dareensan yahay taas, anna waan dul marayaa si baldaawo loo helo. Ee xooggii dalkaygow, weligaa digtoonow, degnaan yaan lagaa helin, dagaal waa khayaane. Kumaandoos la doortiyo ama Danab ahaw abid, haramacadka duurkiyo gorgor duula noqo abid, alfa dabaqyo fuushiyo nabad sugidda soo noqo, boolis dariiqa joogoo dadka kala hagaayiyo asluubtaas dembiilaha u diyaarsan noqo abid. Intaan magac dul maray iyo intaan daayeen dhaafayba isku soo duuduubo, xooggii dalkaannahee taa dareensanow abid. Intaan magac dul maray iyo intaan daayeen dhaafayba isku soo duuduubo, xooggii dalkaannahee taa dareensanow abid. Waddaniga dadaalee dhiiggiisa daadshaa taariikhda duugga ah baal dahabuu gelayaa. Haddaad tahay dagaalyahan, noqo kuwa dalkooda derajaday ku yeeshaan meelo loogu magac daro ee taallooyin dahabaha dalka looga taagee ubadkoodu daawado. Xooggii dalkaygow, waan kula dardaarmee, noqda kuwa dulqaad badan, dabacsan oo bashaash ah, dadka soo dhoweyn karoo lagu diirsan hayoon araggooda laga didin, oo dadkay dhex marayaan dareenkooda kiciyo, loo wada duceeyo, wanaag lagaga dayan karo. Idinkoo dagaal galay haddii qaar la soo dilo ama u qarax daryaamo loo diro hawada qaar haysdejiyaha wixii hadha, yaan dulqaadka laga tegin. Dadka aad dhex joogtaan yaan la odhan adaa dilo ka dambeeyey hawshaas. Dareen ruuxu kaa galo u dallaca tartiibo dirqaho warramo kaas. Daayartii dhulkaygaay, ciidannimadu waa dahab, darajiya karaamiyo waa deeq Ilaahay. Dalkaagoo difaacdood diraysaad u xidhatiyo degta qoriga kuu sudhan waa haybad kugu dadan. Dareenkiinnu weligiin yuuna noqon diciifoo hanku yuun dib kuu dhigin. Dalku kaagi weeye, dadka aad la nooshahay lexjeclada dareensii. Markaad tahay nin door biday inuu qaran difaaco dalka nabad ka dhaliyaa, ogsoonow duruufuhu way isku kaadayayaan inay dabarku geliyaan. Naftu waa wax damac badan, diidmiya dagaal badan, daal iyo haraad badan.
Naftu waa wax damac badan, diidmiyo dagaal badan, daal iyo haraad badan. Hadday dabacsanaan iyo kaa hesho dalleensani, qaranaad difaacdiyo dal aad dhiciso daayo, qayrkaabay ku daba marin. Adaa noqon madaahire, shaqsinimo u daayacan. Naftu daallin weeye, iska eeg dalluumaha ku horseeda dowdhaaf. Iska eeg dalluumaha ku horseeda dowdhaaf. Xooggii dalkaygow, waxaa tihiin damiinkii shacabka iyo dadweynaha dusha saartay ee yidhi dayrkiinni baa nahay. Dabadeed dadweynuhu dirmo wacan gogladayow, hurdadii dig yidhiyow, dugsi ahaan u seexdeen. Dadka saa ku aaminay ee dammaanad qaadeen, ka warrama haddii dulan lagu dayo barhkoodoy dib u soo cabaadaan. Soo ceeb da'weynoo na dul saaran ma ahaan intaan dunida nool lahay. Haa, xooggii dalkaygow, waa ceeb da'weynoo na dul saaran weligeed intaan dunida nool lahay. Walow aanan dacatiyo dulmi iyo dhibaatiyo dadweynaha la badin ciil oo tihiin digtoorkaa ka daweeye boogahe, xumaatada la diriree, qarannimada doonee, qabiilnimada diidee, deriskiyo shisheeyuhu dalka kaga baqaaneen, dadka oogu faanno, anna waan duceeyo. Xooggii dalkaygow, weligaa ha naga dumin isha doqontu kaa didan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.